Dagaalka cusub ee adduunka ka soconaya maaha oo keliya iska horimaadada maalinlaha ah ee aynu kasoo waranno, ee marba aynu nahno laba dal ayaa maanta isku qaadqaaday ama isku turtuuray. Runtii marka aad eegto dagaalku meesha uu marayo ee dunida, wuxuu isugu jiraa mid dhaqaale, mid sirdoon, mid tiknolojiyadeed, ganacsi, tiknolojiyadda agabka la isticmaalo, diyaarado iyo weliba gantaalaha, suuqgeynta aadka u xoogan. Muddo aada u dheer waxaad maqli jirtay, ama mar walba waxaad maqli jirtay, iyadoo la dhaliilo tayada alaabaha dalka Shiinuhu soo saaro. Wax iska caadi ayayna ahayd in qofku marka uu maqlo alaabtana waa alaab Shiinaha lagu soo sameeyey inuu ka fogaado oo ka cararo. Ma ahayn arrin iska caadiya ila dadka badan la aaminsiiyo in 100% alaabta wadan hebel uu soo saaro inay tahay wax tayo liita. Wax macquula ma noqon karto wax alaab wadan uu soo saaro inay 100% ay xumaato. Haa, waa shirkadu way kala samcad weyn yihiin, brandskuna way kala jiraan, wayna kala magac weyn, lakin waxay ahayd arrimo.